Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee toddobaadlaha ah, waxaana shirkaas looga hadlay arrimo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay natiijada iyo habka loo maray imtixaanaadka agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan la qaaday, isagoo tilmaamay in sababta shirkad ajnabi ah loogu doortay qaadista imtixaanaadka ay tahay sidii looga fogaan lahaa eex iyo ninjeclaysi, islamarkaana hoggaaminta cusub ee wasaaraduhu ay u noqon lahaayeen kuwo aqoon ahaan iyo karti ahaan ka soo bixi kara howsha muhiimka ah ee loo xil saaray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqo abuurka dhallinyarada, isagoo xusay in la joogtayn doono islamarkaana ahmiyad gaara la siin doono shaqo abuurka dhallinyarada si aysan u dhicin falalka amni darrada ah ee dhallinyaradu ay ka qayb qaadan karaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay sababta keentay in Axmed Madoobe uu gacanta u geliyo imtixaanad qaadistan oo ay qaban karaan dad badan oo Soomaali ah. Laakiin dadka qaar ayaa garnaqsiga Axmed Madoobe ku tilmaamay mid sax ah, iyagoo sheegay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay shaqsi halyeey ah oo xilligan ku soo beegay go'aankan xilli xasaasi ah, iyagoo taageeray in go'aanada noocan oo kale ah la geeyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wax kastoo ay ku qaadato inuu ka shaqayn doono sidii ay macquul u noqon lahayd in imtixaanaadka la qaado hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ay noqdaan imtixaanaad natiijada ka soo baxdaa cidna aysan baal mari karin, oo inta badan ku qotoma imtixaanaad si daacad ah loo galay, natiijada ka soo baxdayna qofkii ku guulaystaa uu shaqada helayo. Deegaanada Soomaalida waxaa caadi ka ah in qof imtixaan aan gelin shaqo layska siiyo, qof aqoon aan lahayn shaqo uu iska qaato, sidoo kalena qof aan u qalmin loo magacaabo xil uusan mudnayn, halka kii mudnaana bannaanka uu iska taagan yahay. Waxaana loo arkaa in tani ay tahay fursad weyn oo xilligan Axmed Madoobe uu ku soo kordhin karo saaxada siyaasadda Soomaaliya.